Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiinna iyo wakhtigiina qaaliga ah ee qiimaha badan ee aadna gelisaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba ula socoto mowduuca. Haddii aad hore noola joogtayna, guulaysta abidkiinba. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa ama oo mowduuceena maanta noqon doonaa hees uu soo saaray Suldaan Seraar oo run ahaantii aad iyo aad u hadalhayn badnayd. Dadka baraha bulshada aad ayay u qabsatay macnaha uu kala jeedo 275. Ereygan 275 heesta horta marka hore bal in yar ka soo wada daawanno si aan u galno falanqayntii iyo ujeedka aan u soo qaadanay heestaba.
Gunyal badan sow 275, geenya maan sugin 275, gaari maandhaya 275, loo dhexgeliye 275, xilna gudashada 275, oo garaadla 275, guulayma siin 275.
Sidaad soo aragteen, heesta ayaa waxaa ku jirta ereyga 275 oo dad badani ay hadal ka keeneen macnaha oo loola jeedo iyo waxa uu suldaanka ka wado. Laakiin waxaa taa ay dhalisay inuu suldaanka qudhiisa ka soo hadlo sababtii uu u soo qaatay 275 iyo ulajeedka meesha ku jirayba oo ay dad badani ku jahwareersanaayeen waxa uu yahay iyo macnaha uu xambaarsan yahay ereygaasba. Inta aanan idiin falanqayn ka hor, bal suldaanka ha iga hormaro. Haye suldaan.
Qabiil ku saabsan awgii, inagu haddaan Soomaalinahay qabiil iyo cunsuriyeenka ma dhammaano. Marka wiilkii gabadhii 2 sano la isu diidanaa, markii dambe ay 2 sano kasoo wareegatay baa la isu ogolaaday. Marka way isguursadeen. Taariikhda isguursadeen waxay ahayd 275, waa bishaan iminka soo dhaafnay, 27-dii bishii shanaad May, 27-dii May, waa bishaan iminka soo dhaafnay taariikhdaas isguursadeen. Taariikhduna waa heeskaas.
Sidaad soo aragteen, suldaanka ayaa ka hadlay ereyga 275 waxa uu la jeedo, isaga oo macno ahaan ku sheegay in 27-ka uu kala jeedo 27-ka, 5-ka dambena uu kala jeedo bishii shanaad ee aan soo dhaafnay ee May. Qisada ay xambaarsan tahayna suldaanka qudhiisa isaga ayaa inooga warramay, oo waxaan rajaynayaa in badan oo aanan sidaa u ogeyn in ay sidaa u fahanto. Tan ugu weyn oo meesha taal ayaa waxay tahay, Soomaalida waa dad inta badan jecel in ay wax walba qodqodaan, ay runtana soo ogaadaan. Laakiin ha isdaalin oo naftaada ha daalinin. Haddii aad doonayso arrin ama aad ku jahwareerto, waxaad kala socon doontaa channelkiina Sir iyo Caad oo mar walba diyaar u ah ulajeedka dhabta ah iyo wax walba ay xambaarsan tahay, hees ha noqoto amaba wax laysku haysta ha noqoto ama isqabqabsi taagan ha noqoto, in aan idiin soo bandhigno oo aan bannaanka idiin keenno. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad. Mar labaad ayaan ku xasuusinayaa, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe garee oo gambaleelka furo. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, share garee oo like garee. Commentigaagana waa muhiim, oo wixii fikir aad qabtid ama aad jeceshahay in aan ku soo biirino ama aan samaynona, diyaar ayaa u nahay. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi nadiif ah haddii Ilaahay idmo. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulantay.